في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Waxaa ii ahaaday kulan la jirka qof da'diisu weyn tahay, waa indhoole. Waxa uu bartay akhrinta Qur-aanka qaabka Braille-ka muddo yar oo kooban.
منذ فترة قصيرة.
Waxa ay gilgishay akhrintiisa Qur-aanka.
للقرآن.
أنا سعيد.
Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla fadhiisto dhexdiinna hadda. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waan idinka mahadcelinaynaa booqashadan. Sidoo kale annakana waxaa sharaf noo ah ihtimaamka aad noo samayseen annaka.
الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم.
Goormuu bilaabay inuu barto qaabkan akhrinta Braille?
متى بدأ يتعلم طريقة القراءة، طريقة برايل؟
Waxa uu leeyahay sheikhu, waxa aan bilaabay barashada akhrinta qaabkan sanad ka hor, kadib markii aan arkay walaal lagu magacaabo Ramadaan.
وحينما تعرف على أخ اسمه رمضان.
Sababta barashadiisa ayuu bilaabay inuu barto Qur-aankan, waxaana agtiisa ahaaday niyad baraxtiran insha Allah inuu kaalmeeyo indhoolayaashan akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu isku dayayaa inuu sii wada barashadan.
القرآن العظيم، وإن شاء الله يحاول، إن شاء الله سيستمر في هذا التعليم.
Aad bay u qurux badan tahay inaad aragtid sheikh isaga oo ay da'diisu weyn tahay. Waxaa badan qofku marka uu gaaro da'dan oo kale, waxaa naftiisa uu ku nasini awlaadiisa, waxa uuna fadhiisani gurigiisa, maxaa yeelay ma awoodo inuu ka baxo guriga, wuu daalayaa. Laakiin waxa uu naftiisa ku adkeeyey, maxaa yeelay waxa uu helay fadli iyo barako iyo khayr isaga oo u akhrinayo Qur-aanka qaabkan, qaabka Braille. Waxa uuna doonayaa inuu baro dhammaan indhoolada.
يعني
Shiikhu miyuu ku arkaa dhib baridda dhalinyarada lixaadkala? Waxa uu ku qabaa dhib aad u weyn bariddan. Aad ayuu ugu faraxsan yahay, waxa uuna ku sharfayaa bariddan walaalahan indhahala. Xataa hadduuna wax barin hal xarafba ha ahaadee, waxa uu ahaani ajir weyn. Haddii uu awoodo inuu waxbarana mid ka mida walaalahan, waxay u ahaani sharaf iyo ajir weyn. Waxa uuna ku celcelinayaa inuu arko bariddan farxad iyo daal weyn.
أنه يرى في هذا التعليم السرور.
Maasha Allah, hadafka quruxda badan iyo yoolka quruxda badan. Dhammaan intaan shiikha waxa uu ajir ka doonayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan doonaynaa iyo intana daawanaysaba shiikha sida uu ugu akhrinayo qaabka Braille-ka.
يقرأ بطريقة برايل.
Tani waa suuradda Muxamed.
سورة محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
هدايتي أحيا خفوقي وسرات، ربتني آياتك فلاني محروم، يا جنة في روضها العين قرت، محجتي البيضة بها الحق معلوم.
Muxuu u daalayaa daalkan oo dhan? Da'diisu way weyn tahay.
Mana aha mid ku hadlaya Carabi iyo mid wax arkaba, laakiin waxa uu ku celcelinayaa ku dhawaaqidda xuruufta Qur-aanka. Noo imaan doonaa dareenkan qaabilidda Qur-aanka maalin maalmaha ka mid ah. Safarkeena la jirka Qur-aanka waxaanu u safarnay dowlado badan, waxaana ka mid ah dowladahaas waxaan booqanay Morocco. Dhabtii markii aan booqanay Morocco waxaan aragnay waxa ugu weyn oo ugu sarreeyo kaamilidda xifdinta Qur-aanka gudaha Morocco. Waxaan weydiiyey sababta. Waxaan helay inay iyagu ay qoraan xifdintooda looxa qorid ahaan. Waxaan ogaaday in qaabka qoriddu ay tahay midda ugu badan ee suga xifdinta. Sidaa darteed horay dowladaha ugu badan way qori jireen, ma uuna xifdin jirin ilaa uu qoro. Haddii uu qoro waxa ay xifdintiisu ahaan jirtay mid aad u adag. Nasiib xumo hadda inta badan dowladuhu way ka tageen qaabkan quruxda badan ee wanaagsan, taasoo ka dhigaysa mid kaamilaysa xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Anigu hadda waxa aan ku celini, waxaan kula talini qof walba aniga ii dhow kaasoo doonaya inuu Qur-aanka xifdiyo si kaamil ah inuu qoro xifdintiisa. Waxaa laga yaabaa wakhti yar inuu kaa qaato, laakiin wakhtigaas wuxuu kugu caawini Ilaahay idankii. Waxaad ahaani kuwa ugu fiican xufaadda Qur-aanka. Sidee? Adigu hadda waxaad la fadhiisatay shiikha, shiikhana waxa uu kaa saxay xifdintaada. Waadna la fadhiisatay oo waad la akhrisay bogga aad xifdinaysid. Waxaad u soo laabatay guriga qaabkii aan idin baray sida aad u xifdinaysaan. Waxaad xifdisay bogga oo dhan. Markii aad xifdiso kadib oo aad naftaada maqashiiso, waxaa agtaada ahaaday buug. Boggan xataa ayaadan xifdinin Qur-aanka. Waa arrin qurux badan oo macaan in agtaada uu ahaado buug kaas oo aad ku qoraysid Qur-aanka oo dhan. Maxaa ka qurux badan arrinkaas? Gacantaada aad ku qortid. Markii aad dhammayso xifdinta, u jeedso buuggaas, qor bogga oo dhammaystiran sidii inaad naftaada ka maqlaysid oo kale. Mar ayaad gafi xifdintaada, kama soo guurinaysid kitaabka. Waxaad u qori xifdintaada mar, laba mar, saddex, afar ilaa 10. Waxaadna naftaada ku arkay Ilaahay idankii mid sugayso boggaas oo xifdisay boggaas si sugan. Qaabka qoriddu waa qaab wanaagsan, waxa ayna kaa dhigay Ilaahay idankii la jirka kuwa kulmiyey Qur-aankan weyn. Waxaan ka baranay tafaasiil fara badan oo ah barnaamijyada maalinlaha ah ee madarasada Umulmu'miniin Xafsa radiallahu canha, kaasoon ku booqanay Morocco. Waxaan kala sheekaysanay mid ka mid a macalimiinta madarasada, waana Sheekh Maxamed Al Camraawi. Waxaa la yaab leh markaskan waxa uu ka duwan yahay dowladaha kale. Xifdinta looxa. Waxaad arkaysaa inaan la yaabanahay markaan soo galaynay. Waxaan la yaabanayn qaabka xifdinta. Nooga sheekee markaskan iyo qaabka xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waa midkan aad aragtaan markaskan. Dhammaan Morocco waa sidan. Markaskan waa qaab lagu siyaadinayo qaabka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee gudaha waddankan. Qaabka loo qoro agteena waa mid aan ku magacaawno
هي عملية تسمى الفتي
oo loola jeedo.
نعم.
عملية الإفتاء يتولى.
Waxay ardaydu hor fadhiisani iyaga oo sharfayo faqiihooda xaafidka ah. Waxa uuna ahaani mid jooga goobta. Arday walbana waxa uu fadhiisani hortiisa. Waxaa hortiisa fadhiisani qayb ka mid ah ardayda, 5, 6 ilaa 10. Waxa uu odhani aayad ardaygu, waxa uu odhani aayad, waxa uu odhani ardaygii oo uu u sheegi aayadda kale ee ka dambaysa si uu u qoro.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
اتقوا الله وأقيموا الصلاة ولا تكونوا
من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك
في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات
والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
يقول له الآية.
Waxa uu ku odhani aayadda, waxa uu sidoo kale ku odhani qaabka loo qoro. Xaafidka qaabilsan qaybtan uu joogo. Intaa kadib waxa uu sixi looxyada, wuuna ka hagaajini haddii uu ka dhaco wax qalad ah. Intaasoo dhan waxay ahaani subaxii. Intaa kadib waxaa bilaabani wakhtiga galabtii ee casar ka hor saacad ku dhowaad.
بعد ذلك تبدأ فترة المساء قبيل العصر بساعة تقريبا.
Wakhtiga galabtii waxa ay gaar u tahay xifdinta ilaa laga gaaro maqhribkii. Waxaa dhammaanay xiisadan, waxayna ardaydu samaynay subac loo dhan yahay. Subaca la wadageli agteenna waxaa ahaaday in la akhrinayo maalin walba shan xisib.
فيها قراءة خمسة أحزاب يوميا.
كل يوم.
Maalin walba waxaan akhrinaa shan xisib. Waxa ay ka bilaabanayaan bilowga suuradda Albaqra ilaa ay dhammaystiraan shan xisib. Ardayguna markii uu soo gaaro, tusaale ahaan haddii uu ku jiro Albaqra, waxa uu geli la jirkooda. Haddii uu ku jiro Maa'idana, markii ay soo gaaraan Maa'ida ayuu la geli. Maalin walba, maalin walba shan xisib way dhammayni, kadibna way ku soo celini mar kale. Haa, qaabkan mana helaysid wax musxaf ah, maya marnaba. Anna waxaan arkaa midkoodna ma khaldayo, midkoodba kan kale ayuu sixi. Xalqadan waxaan aaminsanahay inuusan gaarayn ilaa qof ay adag tahay xifdintiisu mooye. Akhrintaas shanta ah kadib waxay ardaydu kala aadi akhrinta xifdintooda mid walba u gaarka ah naftiisa, xifdintiisa khaaska ah. Xifdintiisa khaaska ah waxa ayna soconi arrinka ilaa ku dhowaad 10-ka habeennimo.
في خاصة نفسه.
نعم، بحفظه الخاص به.
بحفظه الخاص، وتستمر هذه العملية إلى حوالي 10 ليلا.
Marooko, gaar ahaan magaalada Faas, markaska Umulmu'miniin Xafsa radiallahu canha, markaskan barakaysan kaasoo la tacajabeen dhammaan kooxda shaqada markii aan aragnay kuwan xifdiyey kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan galnay galaas, waxaan ku aragnay dad aanan ahayn reer Morocco, waxayna yimaadeen halkan si ay u xifdiyaan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Fariintani waxay ku socotaa dhallinyarada, idinkaana idiin soo jeedinayaa kadib markii aan la kulannay xabiibkeenna Cabdiqaadir, kaasoo ka soo jeeda Spain. Waxa uu safarkaas u soo galay si uu xifdiyo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Gaaridda fadligan weyn, yaa kugu dhiirageliyey inaad timaado halkan? Dhiiragelin la'aan ayaan imid. Waa fadli xagga Alle ah inaan imaado halkan. Ma aanan helin cid igu dhiirageliso. Waxaan damcay inaan Qur-aanka akhriyo, Allana waxa uu ii furay albaabkan, anna waan imid. Meeqa sana ayaad jirtay markaad timid? 16 sano. 16 sano. Sidey kugu ogolaadeen waalidkaa? Ilaan waalidku way jecel yihiin awlaadoode. Waxay sidoo kale jecel yihiin in awlaadoodu akhriyaan Qur-aanka oo ay xifdiyaan. Walaalkeen waxa uu ka soo jeedaa Spain. Walaalkeen Xamsa, ka waran xaalkaaga sheikh? Maxaad u timid Marooko? Maxay tahay sababta imaanshahaaga Marooko adiga oo ka soo jeeda Spain? Si aan u xifdiyo Qur-aanka, luuqadda Carabigana aan u barto. Goormo ayaad u laabani Spain? Meeqa jeer markaad dhammayso ayaad u laabani? Waxaa macquula 3 sano kadib. 3 jeer markaad dhammayso. Hadda imise jeer ayaad dhammaysay? Ilaa hadda ma aanan dhammaynin. Waxaa ii haray saddex xisib. Saddex xisib wax badan kuma harin, ku dhowaad bil. Bil ku dhowaad waxaad dhammayni midii koowaad ee Qur-aanka. Meeqa jeer ayaa hadda dhammaysay? Hal mar. Hal mar waxa aad gacantaada ku qortay qorid dhammaystiran, Qur-aankana waad ku xifdisay. Ilaahay baa mahad leh. Ma aanan u xifdinin sidii la rabay, laakiin isaga oo dhan waa aad qortay. Waxaad ku qortay xifdintaada. Hambalyo, maxaa yeelay waxaad ka timid Spain ilaa Morocco Qur-aankan dartii. Taana Alla agtiisa laguma dayacayo. Sheekh Xamsow, waxaan rabaa inaan kaa maqlo waxuun ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala codkaaga.
حمزة، نريد أن نسمع منك شيئا من كتاب الله سبحانه وتعالى بصوتك.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Fariintu hadda waxa ay ku socotaa dhalinyarada, kuwaasoo maqlaya barnaamijkan oo arkaya barnaamijkan iyo caddayntan wanaagsan. Adigu ma ku fikirtay maalin maalmaha ka mid a inaad niyadaada Alle ugu baraxtirtid xifdinta Qur-aanka oo aad u safartid Qur-aankan dartii? Waxaad doonaya inaad xifdiso Qur-aanka, waxaadna u safri kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ma odhanayno ardayga, mana siinayno shahaado xifdinta ilaa uu maro tijaabo cayiman, waxayna tahay camaliyadda waa inuu sheegaa faqiiha xifdisiinayo inuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka xifdin dhammaystiran, mana khaldayo. Caddaynta faqiiha kadib waxa uu Qur-aanka u akhrini saddex faqiih, kuwaas oo madarasada ka madax bannaan. Waxa uuna Qur-aanka u akhrini mid walba oo ka mid ah iyaga. Saddexdaa kadib waxaa imaani dowrkan, waxaana ku imtixaamaynaa 60 xisib, mid walba 12 su'aal. Shantii xisibba waxaa laga weydiinay su'aal. Haddii arrimahaas oo dhan aan samayno oo uu mudnaado in la siiyo shahaadada xifdinta, waan siinaa shahaadada xifdinta. Haddii kale waxa uu joogi ilaa uu xifdiyo.
شهادة الحفظ، وإلا فإنه يبقى إلى أن يحفظ.
أيضا نموذجا.
Sidoo kale caddayn kale oo ka mid a xufaadda kitaabka Alle. Nabar magacaaga. Meeqa sano ayaad jirtaa? 15 sano. Meeqa jeer ayaad dhammaysay ilaa hadda? Dhammayntii afraad. Waxaad u dhammaysay afar jeer. Waxaad qortay Qur-aanka afar jeer oo gacantaada ah.
كتبت القرآن أربع مرات بيدي.
Qur-aanka ma kugu imtixaanaa?
في القرآن. وما قدروا الله حق قدره.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
15 sano jir oo xifdisan Qur-aanka Kariimka oo dhan. Ilaahay baa ku mahadle xifdintan. Waxbaan weydiinayaa, mana gafayo Qur-aanka. Waxa uuna akhrinayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Arrinku ma ahan mid adag. Waxaa la yaab ah in dadka qaar hadday arkaan kuwan oo kale waxay aaminayaan inay tahay mucjiso. Ma ahan mucjiso. Midka fududeeyo Qur-aanka waa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda haddii aad aragtid qaabkan, go'aan qaado, Ilaahayna tala saaro, waxaadna heli fudeed Ilaahay idankii, waxaadna xifdini Qur-aanka. Dhammaanteenna waxaan xifdini kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, kamana haajirayno. Tani waa caddaymo. Waxaan u nimid iyada si aan ugu dayanno. Waxaan Alla weydiisanaya inuu xifdiyo, Rabbina uu barakeeyo.
رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا